Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa dunida daafaheeda u kala hayaamay shacab badan oo Soomaali ah, iyagoo halkaasi ku ah qaxooti. Dowladda Kenya ayaa waxa ay martigelisay malaayiin Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah, iyagoo kala dejiya xerooyin kala duwan sida Kakuma, Dhagaxley, Ifo, Xagadheer iyo weliba xerooyinkii kale ee iyaga dib loo xiray ay kamid ahaayeen Kambacoos, Ifo 2 iyo Ifo 3. Dadka ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa inta badani waxa ay sameeyaan shaqooyin ay ku maaweeliyaan naftooda, islamarkaasina ay macmala ah. Waxaa ka mid ah shaqooyinkaasi beero ay beertaan. Waayadii ugu dambeeyey ayaa hay-adaha waxa ay xoogga saarayeen dadka iyagu beeraleyda ah siday u siin lahaayeen qalab ay dalaga ku beertaan iyo weliba matooro ay ku waraabiyaan xilliyada jiilaalka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee iyagu beerahooda halkaasi ku yaalaan waxna ka soo saara, oo u sheegay warbaahinta in ay halkani ka raadiyaan waxyaabo qutul daruurigooda muhiim u ah, maadaama hay-adaha raashinkii ay bixin jireen uu hoos u dhacay.
Nooga kalifay inaan dad badan oo shirka ayaan hayo oo group eh. Marka kaarkii UNHCR na siisay yaa raashinka na siisay nagu filnaan waayey. Marka raashinku maadaama nagu filnaan waayey, nagu yaraaday, reerkii ilmihii waxa barashadood waa dabooli waayey. Marka markuu dabooli waayey, marka ayaan danta nagu kaliftay inuu xooggeena beer ku tacbano, beerta aan tacbano, xooggaana dhulka aan waxa kaga soo saarno, marka noloshaan aan waxa kaga bedelno. Maalaha u jeedaan, anaga awal horooba dad qaxooti oo reer Soomaaliya aan beeraley baan ahaan jirnay, beer baan tacban jirnay, beer oqon baan ahayn. Marka kanaalada idinka hadda aad arkaysaan annagaa samaysanay. Awal meeshaan hor waxay tahay meel biyo maraan, biyo iska fadhiisanayo, dalagii haddii lagu abuuro biyo hadday imaadaan biyaha dilayo biyaha. Marka saasay tahay, biyihii hadda kanaaladan aan u samaynay biyihii way galeen, biyihii kanaaladii aa naga difacay. Hadda waa jeedaan mooskan iyo yaanyadan, baamiyahan waxaad aa u jeertaa annagaa abuurnay, gacantaan aa ku samaysanay.
Aadan Xuseen baa lidhahaa. Ani waxaan ku noolahay block-ga L4. Suuga agaarkan aska gurtaa, suuga geystaa ilmahana oo kusaar iyo sokor ugu raadsadaabo. Aabahood waa yeel, ma shaqeeyo, meel ma aado, saasaa uga shaqaystaa.
Waxaanaad gacanta ku wado, shayga hadda aa wado?
Ambago.
Maxaa lagu falaa?
Raashinka lagu cunaa, soorta, bariiska, baastada, waxay aad karsataa ku cunay. Waa ka waa daawo olosha way bixini.
Maxaad adigu usoo doonatay hadda?
Waxaa usoo doontay intii ana gato, ilmahan ku biisho, muslimiintana iga gataan, saasaa usoo doontay.
Saaka anin beertan usoo shaqo tagay, beera soo falay, lacaga qaadana, kuwaan waa qaadanaya, meesha baloogaa ku gadgadana, 300, 400 hadday qaado, 150 meelahaasa ku hela. Saasa ani qahootin waaye. Shan shana liigu xisaab, ani afar afara ku gadana, 4 10 shilina gadana, saas waaye. Beerta iska falanaynaa, ilmaha intay meesha oo ambulada laga gaarayo.